Xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada ayaa siminaar u soo xiray ilaa iyo 11 macalin oo sare loogu qaadaya aqoontooda tababarnimo. Aqoon kororsigan ayaa ahaa kii labaad ee uu helay xiriirka baaskiilada, maadaama kii koowaad ay uga qayb galeen dalka Itoobiya. Xiritaanka siminaarka waxaa ka soo qayb galay madax ka socota Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, Guddiga Olombikada Qaranka, Baaweynta Isboortiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka baaskiilada Soomaaliya, Axmed Maxamed Xasan Birta, isagoo sheegay in ujeedka tababarkan uu yahay in xiriirka uu ka baxo baahiyaha uu qabo macalin tayo leh, maadaama siminaarkan uu yahay kii labaad ee ka socda UCI.
Level 2 waxaa geli karo 15 qofood. Tiradii aan ugu yaraatay waxay noqotay inaan codsanno mar labaad in noolagu celsho level 1, haddana noolagu celsho. Saasay ku timid marka koorsadan. Haddana xiriirku wuxuu haddana aqbalaad ka helay UCI-da oo ah in level 2 oo loo ogolaaday, oo iyadana mar dhow ay dhici doonto. Haddana xiriirka Soomaaliyeed baaskiilka wuxuu haystaa 19 macallimin oo darajada koowaad haysato xiriirka caalamiga ah. Ujeeddada oo tababarkan niilii siiyey waxay ahaaday inuu xiriirka ka baxo baahiyaha uu qabo oo ah inuu gaari waayo gobollada iyo degmooyinka dalka, inuu gaari waayo, ma fahamta? Waxayna ka mid tahay horumarka xiriirka uu gaaro. Hadduusan macallin jirin, xiriirka maba jiraayaba, sababta wax soo saar maba yeelanayaba. Marka ujeeddadu ay xiriirku u lahay waxay ahaaday inuu wax soo saar weyn aad u noqotaan oo aad ka qayb qaadataan horumarinta baaskiilka dalka meel walba oo la joogo.
Axmed Muuse oo ah u qaabilsanaha gobollada Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in sanadahan waddamada lagu xisaabtamo qeybaha kala duwan ee baaskiilka ay yihiin wadamo hoostaga qaaradda Afrika, wuxuuna u rajeeyey in ay ka miro dhaliyaan dadaalkooda.
Way noo tahay maanta inaan kasoo wada qayb galno, ama ani qaas ahaan ay ii tahay inaan kasoo qayb galo macallimiin heerka koowaad, shahaadada koowaad qaatay oo ah xiriirka bushkuleetiyaasha. Baryahan dambe saa ula socotaan, bushkuleetiga adduunka dadka lagu xisaabo waxay ka mid noqdeen dadka Afrikaan ah. Marka waxaan rajeynayaa sidoo kaleeto inaad maarata noo soo saari doontaan cayaartooy fiican oo adduunka la qaybsan karo awoodda adduunka jirto.
Ibraahim Xuseen Cali Rombe ayaa sheegay in xiriirka baaskiilada ay keliya 3 sano ku qaadatay gaarista meel sare oo ay kaga duwan yihiin xiriirada kale, siduu hadal ku dhigay, isagoo ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaa, inaad ku dadaashaan ciyaartooydii, inaad ka waanisaan, ku dadaashaan inaad, muxuu ahaa, ciyaartooyda qabo drugska isticmaala iyo kan kale inaad kala ogaataan. Waa howl aad iyo aad u, muxuu ahaa, muhiim ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay xiriirka guddiga Olombikada oo, muxuu ahaa, gacan isna ka geystay. Isna waxaan leenahay hambalyo dhammaan inta ka qayb gashay oo, muxuu ahaa, macallimiinta labada shahaado maanta halkan la guddoonsiin doono, ayagana waxaan leenahay hambalyo. Marka waxaan leeyahay guul baan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Macallimiintii ka qayb qaatay siminaarka ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadada darajada koowaad ee ka socota xiriirka baaskiilada adduunka, waxaana wejiyadooda laga dareemaya farxad aad u weyn.